Alxadiidu alraabicu, xadiidkeena afaraad, can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaal: qaala rajulu: ayu nnaasi afdalu ya rasuula Allah? Qaala: mu'minun yujaahidu binafsihi wa maalihi fi sabiili illah. Qaala: huma man? Qaala: huma rajulun muctazilun fi shicbin min ashicaabi yacbudu rabbah, wa fii riwaayatin yattaqii rabbah wayadacu nnaasa min sharihi. Rawahu Lbukhaari wa Muslim. Xadiidkeena afaraad waxaa laga warinayaa can Abi Saciidin Alkhudriy, Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu ardaa, qaala wuxuu dhahay saxaabigan: qaala rajulun, ninbaa wuxuu dhahay: ayu nnaasi, dadka keebaa, afdalu, ugu fadli badan oo ugu qiimaha badan, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow? Ayu nnaasi wuxuu ka wadaa ayu lmuslimiin, muslimiinta Ilaahay rumeey, mu'miniinta keebaa ugu fadli badan, keebaa ugu qiimaha badan? Nebigu wuxuu dhahay, qaala wuxuu dhahay, ama naasba waxaad ka dhigtaa caam ka dhig, dadka dhan ka dhig, dadka dhan keeba ugu qiimaha badan? Qaala wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: mu'minun, qof horta Ilaahay rumeeyey, mu'min, iimaan in laga helo, islaamnimo in laga helo, kow, kaasoo haddana yujaahidu, ku dagaalamaayo, binafsihi, naftiisa, iyo wamaalihi, oo xoolihiisaba, fii sabiilillahi, Ilahay jidkiisa ayuu ku dagaalamaya. Marka koowaad Ilaahay uu rumeeyey, iimaan ayaa laga helay. Laba, haddana wuxuu difaacayaa Ilaahay diinkiisa ayuu difaacaya. Wax ka qiimo badan ma lahan qofkii inuu mu'min uu yahay, haddana Ilaahay diinkiisa inuu difaaco, Ilaahay dartiisa uu u dagaalamaayo, wax loo dhiga ma lahan. Haddana markuu uu dagaalamayo wuxuu ku bixinayaa binafsihi, naftiisa ayuu dhigayaa, Ilaahay diinkiisa difaac uu difaacay, naftiisa ayuu meesha uu dhigayaa, oo asiga inuu geeriyoodo, inuu dhinto ayuu jecel yahay, wuxuuna jecel yahay Ilaahay diinkiisa inuu difaaco. Iyo wa maaliyo, xoolihiisa, xoolihiisana wuxuu ku bixinayaa Ilaahay diinkiisa ayuu ku bixinayaa dartii. Qaala wuxuu dhahay ninkii marka: huma man? Haddana yaa ku xiga, rasuulka Ilaahayow? Qofka mu'minka ah, mujaahidka waan fahanee, dadka haddana yaa ku xiga ugu fadli badan, ugu qiimaha badan? Qaala wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: huma, intaas kadib waxaa ku xiga, rajulun, nin, muctasilun, oo haddana gooni u baxay, nin gooni u baxay oo dadka ka dhex baxay, oo fii shicbin, wuxuu dhex joogaa gol. Shicibka waxaa la yidhaahdaa meelaha labada buur meelaha udhexaysa, wadooyinka yar yar oo buuraha dhexdooda maraayo, ama meelaha yar yar oo biyo mareenka biyaha ay ku socdaan. Sida inta badan hadda dadka ariga ama geela ama xoolaha ay qabaan waxay sameeyaan meel buur ah, laba buurood dhexdooda intay degaan oo xoolaha meesha ay ku daaqsadaan. Meeshana waa meel biyo mareen ah, xoolaha biyahan way u daaqayaan, sidoo kalena meeshana doog iyo dhir baa taal ay u daaqayaan. Dadkii dhan wuu ka dhex baxay. Marka qof dadka ka dhex baxay oo tagay meel gol ah ama meel gooni ah ama laba buurood dhexdooda, meelahaas ayuu joogaa, dadka ayuu ka dhex baxay. Oo meesha markuu tagay muxuu sameynayaa? Yacbudu rabbahu, rabbigiis ayuu meesha ku caabuday, cibaado ayuu meesha u tagay, ma ahan wax kale uma tagin. Allahuma adiga geelaada iyo arigaa haddaad wadatid, meesha iska tagtid oo arigaaga aad u raadinayso daaq fiican, dee ma tihid qof Ilaahay dartiisa u baxay oo ku caabuday, geelaada ayaad la baxday. Yacbudu, wuxuu ku caabudaya, rabbahu, niyadiisa waxay tahay Ilahay inuu ku caabudo. Wa fii riwaayatin, warin kale, xadiid kale wuxuu leeyahay: yattaqii, wuxuu ka baqayaa, rabbahu, qofka horta rabbigiisa uu ka baqaya kow. Wayadacu nnaasa, dadkan wuxuu kala tagaya, uu kala fogaanaya, uu kala dheeraanaya, min shari, dhibtiisa. Dadka inuu dhib ayuu diidaya, Ilahayna uu ka cabsanaya, dadka dhibtiisa ayuu ka fogeynaya oo banaankaas ayuu maraya. Rawa Bukhaari, Muslim. Xadiidkan nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey dadka yaa ugu fadli badan, wuxuu noo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam laba arrimood qofkii sameeyo. In badan baa nabiga la weydiiyey dadka ugu fadli badan. Nabiga axaadiis fara badana waxaa jirto qaab kale ugu jawaabay. Marka min xikmati nabiga, xikmadiis waxaa ka mid ah qofka wuxuu fiirinaya meesha uu ka liito. Waxay leeyihin culimada, axaadiista nabiga markuu uu sheegayo qof walbana uu leeyahay yaa ugu fadli badan hebel hebel, haddana yaa ugu fadli xadiis kale hebel hebel, way kala duwan yihin. Nebigu wuxuu fiirinaya qofka meesha uu ka liito, meesha uu ka tusinaya. Marka nebiga markii la weydiiyaa uga fadli badan, wuxuu dhahay nin mujaahid oo Ilaahay diinkiisa difaacay, naftiisa oo maalkiisana huraay. Laba, qof dadka ka dhex baxay oo meel duur ah joogo oo haddana rabbigiisa ku caabudayo, dadkan uu kala tagaayo, dhibtiisa iyo shirtiisa uusan dadka dhibaynin. Xadiid kale waxaa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, xadiidkan hadda wuxuu tilmaamayaa Qofka dadka ka dhex baxo oo shartiisa ka ilaashado inuu dadka uga fadli badan yahay, soo maha? Xadiidka saas uu tilmaamay ilan ayu nnaasi afdal. Xadiid kale waxaa jiro oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: almu'min alladii yukhaalitu nnaas, qofka mu'minka ah oo dadka ku dhex jiro oo dadka la dhaqmaayo oo dadka dhex degan, almu'min alladii yukhaalitu nnaas oo wayasbiru calaa aadaahum, haddana u dulqaadanayo, u sabraayo dhibtooda, dhibkas ay soo gaarsiinayaan, way caanayaan, way aflagaadaynayaan, si xun ay ula dhaqmayaan, haddana wuu u dulqaadanaya, wuu u sabraya. Nebigu wuxuu dhahay ayaa afdalu, ka fadli badan, min almu'min aladi laa yukhaalitu nnaas, kan mu'minka ah dadka aan ku darsamayno oo dadka gooni gooni u baxa ah, muslimiinta kuma dhex jiro, lama dhaqmo, ganacsigiisa, hadalkiisa, asa dhan gooni wa. Marka kan dambe waxaa fadli badan kan hore, soo maa? Xadiidkaas marka wuxuu tilmaamay qofka muslimka ah oo dadka ku dhex jiro oo la dhaqmaayo oo ganacsi iyo cibaado iyo dhexdooda ku jiro oo haddana laakiin u dulqaadanayo, maaha dadka inuu asaga dhibaayo, asiga waa inuu dhibtiisa ka ilaaliyaa, dadka dhibka ay gaarsiinayan waa inuu u dulqaataa. Kaasaa fadli badan oo qiimo badan Ilahay agtiisa kan dadka ka dhexbay oo banaanka tagay oo shartiisa dhibtiisa dadka ka ilaaliyay, dadkan aan ku dhex jirin. Kanna fadligaa u sugin, laakiin kan hore ayaa fadli badan. Mar walba dadka aada la dhaqmayso oo haddana dhibtooda aad ugu dulqaadanayso, adigana aadan dhibaynin, waxaad leedahay fadli qiimo badan ayaad leedahay.